Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid. Wabaarak calaa Maxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid. Dhammaantiin soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaadka u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad Allaha u wada siiyo. Annaga waalidiinteen inta dhimatayna oon anigu ku jirana, Ilaahay baan ka baryayaa waalidiinteen inuu jannadii udgooneyd Eebba ka waraabiyo. Dalkeenna nabad Allaha ka dhigo waarta. Meel kastoo aan joognana nabad iyo khayr Allaha na bido, kuwa jannada ku kulmana Allaha naga dhigo. Dhammaantiin inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaanna, Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo, kuwa jannada ku kulmana Allaha naga dhigo. Inta ijecel ee rag iyo dumar leh ee daafaha dunida joogana, Rabbiga weyne adinkana ha idin jeclaado, muraadyada aad leedihiinna Allaha idiin sahlo. Waan jecelahay dadka ijecel, dadka social mediaha inta aan ku jira, inta iwaanisa, inta wax ii sheegta. Bilow aadan baan ahay, waan qaldamayaa. Inta isoo waanisa ee walaal ah, inta i taageerta ee i jecel, dhammaantiin daafaha caalamka saad u joogtiinna waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Inta i necebna waxba igama qaadi karta, anna waxba idinkama qaadi karo, laakiin waxaan ka wada shaqaynaynaa waa danta dalka iyo dadka. Ruux walbow u arag inaan adiga ama qabiil ama qoys aan laga hadlina, laga hadlo danta dalka. Danta dalka maxaa u xal ah unbaan anugu ka hadlaa. Qof aan jeclahay ma jirto, qof si gaar ah iigu weyn ma jirto. Siyaasiyiinta qayb waa ka fikir duwanahay, markaan arko waxaan inay beel ku socdaan waa ka hadlaa. Mid aan u naxo waqtigaas aniga xigsiina igala dhexaysana ma jirto. Midkaan taageero waxaan ku taageeray unbuu qabaa, because anigu wadanka unbaan jecelahay. Midkii aan dhaliilana waxaan ku dhaliilay unbuu qabaa, wadanka unbuu bool kusii wadaa. Inta loofka isiisa, inta ubaxa iisoo tuurta, dhammaantiin dhammaanteen oo isku duuban kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Fanaaniintaa sobolada waa beri waan salaamayaa, ayagana meeshay joogaan nabad iyo warsan Allaha ku yeelo, muraadkoodana Allaha u sahlo. Waddan qalalaasa iyo dhib miiran bay ku haysa ku qaadaan oo maalin walba xagga iyo xagga loo sii jiidaa. Ayagana Ilaahay baan ka baryayaa wixii calooshooda ku jira ay tabanayaan inuu Ilaahay, waxay jecel yihiin inuu Ilaahay siiyo. Dhammaantiin iyo dhammaanteenna isku soo noqod wanaagsan, soona dhowaada, barnaamijkana qaada, xaafadii laga xukumo geeya. Caawa dhowr meelood baan ka hadlayaa. Horta waxaan halkaan codsi uga soo jeedinayaa Somaliland. Waqti doorasho ah oo xasaasi ahna waa ku jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad iyo xasilooni inuu wax walba Ilaahay ugu dhammeeyo. Caawana codsi baan u wataa Muuse Biixi. Dadkiina halkan ku jirow iga gaarsiiya fariintaas, waa qaan bay idinku tahay, gebigiin u geeya. Adeerkay Muuse Biixi waxaan ka codsanayaa wiilkii koolada dhuuqi jira Mandela ee dariiqyada taagnaa ee wuxuu haysta aan la arag, xabsi buu ku jiraa baa la yiri, sida wararku igu soo gaarayaan. Shacabka Somaliland, xildhibaanada, madaxweynaha, ku-xigeenadiisa, wasiirada, intaba waxaan ka codsanayaa, weligay codsi idinma soo dirsan caawa ka horteed, shacabka Somaliland waxaan ka codsanayaa wiilkaa miskiinka ah hadduu xabsiga ku jira inaad xabsiga kasoo daysaan. In lays ciilo waxaa ka qurux badan in qofka wax loo sheego hadduu qaldamo. Xataa ibni Aadam baa nahay, gebigeen waa wada qaldamaynaa, malaa'ig ma nihin. Wiilkaas yarkaa ha la soo daaya Mandela. Intaas waa intii Somaliland, adinkana bashbash iyo barwaaqo. Intaabaan uga gudbayaa. Galabta waxaa yimid, maanta waxaa yimid Lafta Gareen. Halkaan baan ka salaamayaa reer Koonfur Galbeed dhammaantood.
iyo ummadda Soomaaliyeed ee caqliga iyo fikirka iyo maskaxda leh dhammaantiin oo isku duubanna waan idin wada salaamaya. Fariintaas aan reer Somaliland u dirayna iga gaarsiiya. Qof kastoo reer Koonfur Galbeedow, adiguna soo xaadir. Lafta Gareen waa khudbadeeyey. Khudbadiisiina run ahaantii anigu dadka aada ula dhacsanaa baan ahay reer Koonfur Galbeed inay danahooda ay gartaan. Waana soo dhaweynayaa in aad gobolkaagii intaad diyaarad qaadatay aad gobolkaagii aad ka degatay. Qof walbaana sameeya, Axmed Madoobaa sameeya, waxba yaa lagu cagajuglayn. Axmed Madoobaa sameeya, ninka la yidhaha Siciid Deni baa sameeya. Dadku waxay qabaan qayrkaa inaad la qabtidna waa muhiim, waana kugu bogaadinayaa. Indhaha hoos kuu hogana kor inta isku qaadid, luquntaada tiiri oo toosi. Shacabka Koonfur Galbeed waa inaan loo soo dhowaan sida shacabyada kale ay priority-ga u leeyihiin, waa inay u yeeshaan. Waxaa soo haray kuwa leh Etoobiyaan la raacay iyo Etoobiyaan lagu xaysmay iyo sheeko ciyaala suuqnimaa la wadaa. Etoobiya waa dariskayaga, mar labaad baan ku celinayaa, Etoobiya waa dariskayaga. Dal baa iiga maqan, dad baa iiga maqan. Etoobiya is not easy, ma ahan meelaan oga tegi karno because dadka yagii baa jira. Waana taageersanahay oo run ahaantii waxaan u taageersanahana waxay tahay markii waddanka la rabay in calooshiis u shaqaysta la keeno asiga kasoo horjeeda, anigu waa taageeraya. Anugu sidaydana dadka warka ka labalabeeyo iyo dadka warka xagga iyo xagga u mara midna ma ihi. Xaqiiqda meeshay tahay baan ka abbaaraa. Reer Koonfur Galbeed sida maamul goboleedyada ay u noolyihiin, ka Puntland uu nool yahay inay u noolaadaan, kan Jubbaland uu u nool yahay, Kismaayo dadka jooga say u nool yihiin waa in ay u noolaadaan. Nina gurigiisa in looga warrama ma ahan, waana xaq. Waan ku taageerayaa shacabka Koonfur Galbeed inay indhahooda furaan, inay dowladooda la shaqeeyaan, inay xildhibaanadooda inta wanaagsan la shaqeeyaan. Waan ku bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa. Isla xisaabtankuna hadhow buu noo imanayaa markii dadku naq uu da-aa la xisaabtamaa inta, laakiin hawl la damacsan yahay oo majaamuro la wado, dadku xagga iyo xagga midna ma eegi karaan. Waxaan usoo noqonayaa Abshiruu Biyomaalow. Abshiruu shalay waa ninkii ilmihiina xaqiisa duudsiiyey, waana ninka maantana Macawisley raba gurigiina inuu ku tallaalo. Biyamaal iigu geeya, Biyamaal, war Biyamaal iigu yeera, Biyamaal iigu yeera, dal iyo dabad say u joogaan. Ninkii shalay ciyaalkiina kuliyadda Jaalasiyaad markii lagu baabi'inaya kaashka caddaystay weeye, asagii afarta xildhibaan ee la joogta. Maantana wuxuu idiin soo wadaa Macawisley iyo sheekadii shalay aad ka dagaalanteen gurigiina dhexdiisa iyo beerihiina in la idinkugu gumaystuu saakana idiin soo wadaa. Abshiruu dabaq baa u qabyo ah, dhismo ugu socdaa oo Cabdicasiis ku yaala. Dabaqaas dhismaya buuna rabaa inuu adinka dhiiggiina uu ka dhiso. Hadduu idinka naxayo, ilmihiini dhiiggoodiibuu meel ku sheegi lahaa. Iska ilaaliya dhagarta ay idiin maleegayaan kuwa xuxunka oo dirkusheega ahoo dhooban oo aan hadli karin oo laba keliyood ay ku hadlaan aan layn. Haddana Isaaq baaba lasoo qabqabto, waa naagii dhadhawaaqi jira iyo mar dhow xarig baa dhab lagu siinaya, waana ogaan doontaa. Abshiruwow, siyaasadan guracan ee qalloocan ee ciddaanu shalay wiilashoodii aad ku dhammaysay oo ilaa maalintuu Xasan Shiikh joogay wiilashooda lagu dilaya, caqliga sharcan cidna kaama yeelayso. Intaan anigu halkaa fadhiyana ciddayda waxaan u ifinayaa geed gaaban iyo geed dheer, waxaan ula korayaa inaysan kugu kasoomin. Xasan Sheekh ma dhihi jirta ha ku kasoomin, inaan lagugu kasoomin, inaan lagugu qaldaminin. Macawislayda saaka aad wadid, 100 wiil oo wada saraakiil ah oo layli saraakiil ah oo lasoo wada tababaray oo midka ugu yari dugsi sare u kasoo baxaa kuliyadda Jaalasiyaad lagu dilay. Etoobiyaana ma dilin ee waxaa dilay nimanka filada fadhiyaa dilay ee caawa aad wadid. Saakana caqli wa sharcan cid kaa yeelaysa lama arko inaad saaka aad tiraa Macawisley baan wadaa. Caqli kaa lagaa qaadanaya ma jirto. Koonfur Galbeed shacabkoodu waxay qabaan bay la qabayaan ayaguna. Saakana aan diyaar aan wadanahay. Aaway kuwii xildhibaanada Dirta ahaa ee ba-ay basiire aan gan shuutayuu soo qabtay?
War niman reer waqooyiga ma la soo qabta? Maxkamadda ma la keena mise anaa mooday? Xiisada maalinba dhakaa loo jeedinaya. Shalay waxaa nala ku mashquulinaya Etoobiya iyo Masar aan ku mashquulsanayn. Daraad waxaa nala ka soo, maalintii hore waxaa nala ka soo jeedinaya Xasan siraha uu maleego. Kuliyadda Jaalesiyaadaa la baabi'iyey, waana lala ordo, dhaka kalaa naloo jeediyey. Hubbaa Cabud Waaq la keenay, waana lala ordoo, dhaka kalaa naloo jeediyey. Qabuurihii baa la fagay, waana lala ordoo, dhaka kalaa naloo jeediye. Waxaa naloo jeediyey baalkii Masaari baa naloo jeediyey iyo Etoobiya. Maalin walbana saasaan u kala wareegaynaa. Caawana maxaa la keenay? Maalin dhaweedna waxaa la waday gabdho yaryar oo lasoo aruuriyey baale. Gabdhaha yaryarna waa Raxaweyn oo Shabaabkuba ayagu ka yimaadaa. Nagas caawana maxaa ah? Warbiiska caawana maxaa saarnaa? Ree waqooyi ma saarnaayeen niman la Isaaq baan ahay maxkamadda shuuta maku hayo mase anaa mooday? Xalka meesha yaallaa waa kaasaa. Maalinba jarantara step by step uga soo degaysaa baashaan. Habrihii dhadhawaaqayayow, Alla ilahe iyo ayaadkeeda, Alla ilahe iyo ayaadkeeda, nimanka aad wax la wadaagaysaan hadday idin xirxiri waayaan, kuwaan anigu aqaanay ma ahan. Haddaan la idin xirxirin, aawa Gobsan iyo Caasakaa iyo dhawaaqiina sooma batin? Dhoo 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 iyo abartii daaba suusuumay ahayd, sow dhawaaqiina ma badanin? Alla ilahay, haddaan kalkata laydinka tuurinaa ku iri beenaley beenaley dhashay anigaa noqonaya. Waxaa loo marmarsiyoonaya maxkamadaha dadka loo geynayana waa si adika laydinku xalaashado. Suuta wax kale meesha qabiilkaatiin iyo qole maatiin iyo asagoo qoladuu ku fadhiyaa. Ma is weydiiseen? Saddex nin oo ilma afar nin oo ilma adeera baa maxkamadihii dadka xukumaya. Mid waa milatarigii, mid waa madaxweynihii, kuwana gobolkii bay joogaan. Cid caawa la joogtana lama arka. Dir iyo Daarood iyo Racwe waa la huleelay, waa la dareera. Hay caawa marka maxaa la soo dhajiyey? Candhadiinaa la rabaa musbaar in lagu kaawiyo, dhab diyasho dhab. Waryaada yaatiin? Isaaq baynu nahay, halkaabaanu ka imi, Jarmali baan ka imi, anugu cid ma garanaynina, waan iska aada. Ma la idiin keena mise anaa mooday? Alla ile, nimankaan aqaanaba maba ahan badaysan xabsi idinku xiraarinin. Ha, wax kale oo dadka lagu sii jeediyaa la rabaa, Masaaridii iyo looga sii jeediyo. Ha, maxaa la sii jeediyaa? Halkaasaana la aadinaya. Xasan cid uu dan ka leeya, dal baaba'aya iyo dad baaba'ayana danka male. Kuwii u dhadhawaaqayow, dan iyo xaaje uu ka leeyahay Xasan lama arko. Xasan ilmihiisa iyo naagaha uu khudbasirada ku qabo iyo naagaha uu qabo, waxa intaa waxay u dhaafsan shaqo kuma leh, shaqo kumaliyuu dhahaa. Wallahi inaana been ka sheegaynin. Odaga xumoo sharmuudka ah intaa wixii ka sarreeyu yidhahdaa shaqo kumali, xoolihii qaranku ku tuntaa asagoo 70 jir. Toobada seeg awowgay waa kii ayeydii qabay. Maxaa soo haray? War Galmudug, Galmuran, Galmuran, Galmuran dagaal baa ka socda. Wiilal baa isku baaba'aya Galmuran, wiilal baa isku baaba'aya oo isku hoobanaya. Dhalinyarada waddanka waa la dhammaynaya. Hadhowna odayaal koofiya baclaa meel isugu imaanaya. Waxaa la leeyahay waa la heshiinayaa. Marakan dee waa la heshiinayaa markii 40 wiil ama boqolaal wiil la baabi'iyo, aakhiro loo diro. War ha baabi'inina, war ha dhimaninoo naarta xaabaha u noqonina. War berri markaad dhimataan gurigiinaa la idinka tabayaa. War hooyadiin iyo gurigiinaa la idinka tabayaa. War ha dhimanina. War Galmuran wax yaalla lama arka, abaarteedaa kacaysa. War waa meesha uu roobe ka da'i, roobe kama do'o Galmuran, roobe kama do'o, roob kama do'o. Qabiilada degan oo dhan kulligood caloosha isaga wada bukaan, dowladnimo ma haystaan. Wixii la helana waxaa cuna nimanaan ogoo reer abtigay ah, waxooda iska jallaabta. Waa magacuyaala, ha baabi'inina. War dhallinyaroy, ha baabi'inina. War labadiina dhinacba ha baabi'inina. War Ilaahay, wiilasha, wiilasha yaan la isku baabi'in wababka loo dhiibayo. War dhallinyaroy, ha baabi'inina. Dhulku waa bannaaya, qof walba 2 mitir oo qabri ah buu ku leeyahay. Dhulku ardullaahi waa sacan, Ilaahay baa arlada iska leh. War dhulkaana ku baabi'inina. War hadduu oday dhaqameed jiro, oday dhaqameed waa najis najis dhalaye. Wiilashaan kala celiya oo ummadaan ha isku baabi'inina. Wadankii colaadaa lagu afrogay. Dadkii qaybna waxaa loo jaynayaa Etoobiya loo jaynaya, qaybna colaad baa lagu afrogay. War maxaa soo haray? Kenya Mandheere agteeda shishadeeda kuwaa isku dilaya, Gare iyo Dagoodi baa isku dilaya. War ha isdilinina. War dowlad idinkala celisa ma lihidin. War siyaasi idinkala celiye ma lihidin. War dad idin waxeeye ma lihidin. War ummadda Ilaahay, war ha isdilinina. War dhalinyarada waddanka yaan laga dhammaynin. War ha isdhammaynina. Dhulkan waa bannaan yahay, qof walbana intii ku filan buu degan yahay.
Qabri 2 mitir qof walba ka hadduu ka helo uu nasiib leeyahay. Ha isdilinin oo ha u naafoobinina. Reer Galmudug oo adinkana kala jooga, dowlad idinkala celisa ma lihidin, siyaasi idinkala celiya ma lihidin, culumo idinkala celisa ma joogto, nin laba dooro idinkala celiya male. 100 wiil markay labada geesba ay ka dhammaataa lasoo fariisanaya. Maxay ku dhammaadeen wiilashii dhinta marka? Cid noo sheegi karta male. Caawa dowladnimadu marka wiilashaas isdilayo, halkaa isku dilayo, Galmaran isku dilaya, caawa dadkii lahaa Amxaaraa loo socdaa, Etoobiyaan baa loo socdaa, Etoobiyaan kuwaas isdilaya, ma Etoobiyaan baa kuwaanu? Ma Etoobiyaan baa Galmuran isku dilaya? Ma Etoobiyaan baa talow? Amxaara qabaa'ilada Soomaaliyeed oo kale weeye. Waa ama Daarood ama Dir ama Raxweyn ay la siman tahay. Amxaara waa qabiil Itoobiyaanka ka mida weeye. Kuwa isdilaya ma Etoobiyaan baa? Maalin walba Etoobiyaan baad dhagaha nooga qaadeen. Kuwaan isdilaya ma Etoobiyaan ba? War 30 iyo 30, 40 sano muddo ku dhow haddaan subaxa saakaya isku dilayno, haddaan isku dilayno meeshaan anaale iyo meeshaan anaale, dhulkiina ummadda Ilaahay uu ka badan yaho, dhulkii uu ballaaran yahay. War Soomaaliya, ma dhulkaanala ku falay? Mana yaana habaaray? Wixiina habaara maba noole eh. Wiilkii asagoo ciil qabuu aakhiro aadaya, odagiina dagaalkaasuu rabaayo. Wuxuu isleeyahay xoogaa dhaqaale ah ka heshido, shirkaas loogu yeeraya iyo hilibkaas loogu yeerahayuu rabaa. War maanagaa waalan mase waxaa waalan dalka iyo dadkaa waalan? Aawa dowladnimada? Aawa kuwii filla ku kaadii fadhiyo lahaa dowladda hala taageer? Dowladda maa kala celida dadkan? Dadkan maa kala celida dhalinyarada Soomaaliyeed? Dhalinyaradu ma Etoobiyaan ba? Ma Etoobiya wiilasha dhalinyarada ah? Caqligiina foosha xun la wasa eeyo eeyo dhaleen mooryaan gaan gaan dhalay aweeye kuwa filla ku kacdi fadhiya. Waraa isdilinina, dowlad maliyadina isdilinina. Maalin Ilaahay keena waxaa lagu leeyahay Etoobiya cadawaan ahayn ma lihin. Etoobiya gudaha iyagii baana isku baabi'inoo isku cunayna. Koonfur Galbeed iyo kaarsa weyda ka oya weyse mid filla ku kaadi fadhiyo, shaati dowladeed inta kuu soo gastay isaga kaa dhigaya balaayada gaaska cabtaa kuu imanaya. Markaasuu ku leeyahay adigoo Etoobiyaanka baa taageersan tahay. Guriguu degayaana waa guri bililiqo. Heesuu kugu kor alifaya, guriguu degaya waa guri bililiqo. Haye, yaa dhacay dalka? Yaa dhacaya? As ayagii dalka dhacaya. Adigu ayagii waxay saa kaa dhigaya muwaadiniin wadani ah inay yihiin, dadkii kalena inay yihiin tuugo inay yihiin. Waxaan maqli jira Carabu inta ku nabtay nebigana kaaga hormartaa. Kulligood u fiirsa, guryo bililiqaay wada degayin, xaaraantay cunaan. Markaasaa adigoon xaaraanna ka cuninin, shilina aan cunina, inta meel laguu soo fariista waxaa lagu leeyahay dalkii bay diideen, Itoobiyaankii bay raaceen. Koonfur Galbeed Etoobiyaan wey ama xaaro weeye. Haye, gurigu ku jira waa bililiqo, baabuurka wato waa bililiqo, xooluhu cunayo waa xoolo xaaraana. Yaa kuu idmay adiga? Yaa kuu idmay? Wiilka Itoobiyaanka guryihiisu waa dhalo, laamigiisuna waa dhalo. Adna maxaad degantaa? Ehlu qubuurkii baad faganaysa. Haye, nin walaalka abaad waxaad ku cayrsanaysaa ordoo nabadgeli markuu ku yidhi aad leedahay waxaan kuu keensanayaa masaari ku dishaan kuu keensanaya. Aawa Soomaalinimadu marka? Aawa Soomaalinimadu marka? Adiguna Soomaaliya ta, aniguna Soomaali miyi miya marka? War waxaan hala dhaafaa dil wir. War qabuuraha canshuurta laga doonay ee Barsaq canshuurta Xasan uu meydka ku soo qaawiyey, meydadku inta u tagay ku soo qaawiyey, ma Etoobiyaan baa meydka soo qaawiyey? Wacalaykum assalaam waraxma. War ma Etoobiyaan baa meydkii soo qaawiyey? War hubka aad aragteena Cabud Waaq lagu qabtay waa intaasoo malyan u ahaa oo lacag ahaa, Etoobiya laga soo qaaday. War Etoobiya soo lacag looma geen guryaheeda ay ku dhisanayso? Adna hubkii wiilashaydu ay isku dhamaynayaan oo yaalla iisha gal muran jaallay sooma ah oo la isku dilayo, wiilashayda isku dilayaan, ayagana lacag looma geyninin. Haye, war ninkee caqli badan marka adinkaan idiin dhiibay? Istilna markay hadlayaan waxay ku leeyihin annaga iyo Etoobiya bari baanu isdilnay, annaga iyo Etoobiya bari baanu isdilnay. Haddaan beri isdilna, xaanubka uga soo gadateen? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho, eedaydu dhashay, maxaa hubka uga soo gadateen la isku dilayo gobollada dhexoo dhan hadda ay isku baabi'inayaan? Yaa keenay? Yaa soo gaday? Haye, war caawa qabuurihii yaa inta Barsaq inta tagay dharka dho ka soo siiyo canshuur ka doontay? Barsaq yaa canshuur ka doontay? Ma Itoobiyaanka canshuur Barsaq ka doonay? Ma Abiy Axmed baa Barsaq canshuur ka doonay? War yaa waa maxay canshuurta ummadda inta lagu qaaliya iyo dadka guryahooda inta la fufuqsado la dhacayo, suuqyada laga rarayo? War ma Abiy Axmed baa dadka raray? Ma Abiy Axmed baa dadkii raray? Ma Etoobiya noo timid? Tuugo tuuga dhasho wada gaan gaan dhalay ah. 24 sac maxkamadahooduna waxay keenaan wiilal dhalinyaraa. Markaas waxay leedahay waryaa, xaggee ka timid? Xaggee ka timid waryaa? Aniga haa, daalkaabaan ka imid, halkaabaan ka imid. Qabyaalad keliyay baaraya. Aawa dowladnimadu?
Aawa dowladnimadu? Wax walba adinka inaad leedihiin baad ismoodaa. Odayaal maalin dhadhawaaqay arka. Annagu haddaan nahay beelaha Wiya, beelaha Wiya haddaa taxaa kaa maqan. Gal muranaad ku baaba'san tahay. Maa gal muran soo dhistid? Gal muran maa soo dhistid? Ma Baashi dhistid? Ii sheeg haddii Ilaahay ku idmayo. Jowhar maa dhistid? Balcad maa dhistid? Maa meelahaaga dhisatid? Maxaa ummad islaameed guryahooda kuu geeyey? Madaxweyne ku-xigeena rasee ku qaadanaysaa? Markaase iyaga dhan siyaasad xumida, fashilka, dhibaatada wax ay la taagayin Ilaahay unba og. Markaasa hadha kuga soo neefsanaya. Waxa weeye Etoobiyaan baa la raacay. Etoobiyaan gurigiisi muraayad weeye. Eraboorkooda wallaahi baan ku dhaartay sacar inuusan saa ugu dhacay dhidhid. Qof kastaa ka dhoofa kaayaga cariishka ana musqulihiiba xataa wax dhaqa inta la waayaa, qurunka xataa keli madiilka xunkaa xataa intuu galay baa Ilaahay baan ku dhaartay laga kala cararaya. War xarunta Ibliiska lagu yidhaahdo xildhibaanaa dhex fadhiya, ariga carbeedka meesha fadhiya, Ibliiska meesha fadhiya, wallaahi oo bilaahi hal masqulay niman iyo naaga isla wadaaga. Qurunka iyo wasaqda waad yaabaysa. Aawa dhaqaalihii ku bixi jiray shalay ina Farmaajo markuu joogana intaasaa dhaqaale lagu bixinaya? Aaway? Yaa idinla xisaabtama? Yaa ayuhal waswaas ilmada yuusiin, yaa idin weydiiya warka? Yaa idin weydiiya? Anuu habeenkaas soo gala waa idinku dhijinaya. Waxa iga galay, wax iga gala male. Dowladiina, dowlad ku sheega, mooryaantiina meesha fadhida waa la dhamaysanaya. Meel kasta u taga, dalkii baahidaa ka taagan, China u tagaya, gaajaanaysa. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, China waxaa la yidhi ayadoo loo diiday, wacalaykum asalaam waraxma, ayadoo loo diiday baa la yidhi, ayadoo UN-ka loo diiday baa Maxamed Siyaad Barre qasab ugu daray. Caawana codka fiitada baawarka kuwa bixiyay ka mid tahay. Maxamed Siyaad Barraana inta u qayliya ku daray. Aaway bal kuwaana markaas inta u tagaan ile gaajo. China waa ogyihin Soomaaliya inaysan gaajayno, rich ay tahay, laakiin maamul xumadii maamulka uu ka dhintay. Ii dhiib wax allaaliya wixii loo dhiiba, gurigiisiiyo gadaaluu la maraya. Haye, Itoobiyana wiil Abe Axmedna gurigiisii muraayad weeye caawa. Waryaa duuflaal ah. Marka annaga iyo Etoobiya annagaa duuflaaliin ah. Markaasaa waxaan ugu leeyahay annaga iyo Etoobiya colaad fogaanaa naga dhexaysa. Colaadda ayagoo ma sheegaan, aniga xaan u sheeg sheegaya. War Etoobiya oo colaad baa naga dhexaysa, maaragtay idaacadaha xataa wararka markay siinayaan ma sheegaan, ignore bay ku qabtaan. Waxaasoo dhan waa iskala qabweeyiin. Siyaasadaa lagugu dilaya mana taqaan. Markaasa adigu dhiiqada soo dhex seexanaysaa. Waa horaa isdilnaa, dila isdila. Adigu ma baruuraad, ma baruuraa shiilays, ma habar meel fadhidaad ku tugtukanays? Soomaalidu gocashadaba laguma aqoona. Waa maxay waxaan filada inta fadhiya xaaraanta oo najaasta oo dugaaga oon dowladnimada hikalkeeda garanaynin? Ya war maxay ahaayeen waxaan aan dowladnimadaba haykalkeeda aan garanayn? Maxay ahaayeen? Haddii caawa dhan la isku baaba'ayo, dadka waa isku daawanayaan, ma kala celinayaan. Markaasaa afar afar ba inta meelka uga soo fadhiistaan. Etoobiya caawa, adiga Etoobiya u dooday, adiga Etoobiya, adiga daalac kuu raacanaya. Gurigaa ku jirta muxuu yahay haddaad taa weydiisidaa tirada gurigaa ku jirta maadaa iskale? Maya, dowladdaa iskale. Dowladdu waayo? Aniga soo miyi? Wiilka Koonfur Galbeed jooga soomaal, wiilka Puntland jooga soo wax kuma leh, gabadha joogta Kismaayo soo wax kuleh, tan caawa Zaylac carifka ugu dambeeya joogta soo wax kuma leh. Markaa tiraa gurigaan adigu aad ku jirtidna, maya, hadda waa guri dowlad. Guriga dowladda macnihiisa ma yaqaano, bililiqu ku jira, bililiqu cunaya. Markaasoo adigi daalac kuu soo raacanaya. Bal ka sheekeeya adika, ka sheekeeya najaasta, najaastu dhasho wada tuugada oo gaanka oo magaalada Muqdisho fadhiyo, tuugada oo aryalaahi baraarka ah. Cid idiin imaanaysa iyo cid eraboradiina kusoo leexanaysana lama arko. Siduu Siciidani Puntland oga dego bay Koonfur Galbeedna eraboorkeeda banaanka u oolaanaysaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Weliba helicopterna waa la siinayaa hadduu doono intuu ka baxo kelinka shanaad, intuu tago kelinka shanaad diyaarad ka raacaya, albaabkana waa soo xiranaya, rakab buu soo siisanaya. Yaa wax ka qaadi kara marka? Waayahay lafta adika wada dhaaranaye, waa arkaya kuwa xumo wada bashaq bashaqlo waxay ku hadlayaan iyo wax kale aan kala garan waayey. Awiya iris Samaala miya dheen? Samaale muxuu sheegaa? Irir baaba baaba-ay. Irirka caawa la sheegi jira ma Samaalaan caawana u tallawnay? War waxaa ka sheekaynaysaan meeshaan kama socoto caqli wa sharcan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan hawana la xiri karinin. Car Xasan ha xiro, car Koonfur Galbeed hawe ay leedahay iyo meel ay leedahay maro car. Wallaahi in intay qalab soo iibsadaan mid gaar ah ay samaysanayaan oo keligood ah. War meesha loo wadaadaba ogeynba. War aawa timihii? Timihii meeye? Timihii gadaal bayba u duuleen. War soo celiya, soo celiya. War jinni alla idinku taag. Yaa bidaarti, bidaarti bal aan qariye. Yaa lafta.
Gareen airport qalab casri ah oo loo soo iibiyo diyaaradiisa gaysuu soo samaysanaya. Ay dhalay baan hadduusan Xasan iyo magaalada Muqdisho kuwa fadhiya hadduusan tafshiish ku dhicin. Hala dila nimanka xildhibaanada, hala dila dhowr iyo labaatanka. Waa SYL maalintoodii, maalintay SYL taagnayd baa maantoo kale ahayd. Ha, wiil iyo gabarba eeganka, calaykum asalaam waraxma, wiil iyo gabarba eeganka in laga wada maqnaado ma ahan. Wiilashii maantii dhaweyd inta baarlamaanka saa u hor istaaga degaankooda iyo waddankooda ka wada hadlana, kulligood oo u hambalyeynaya iyo gabadhii la socotay. Ha, adeer, maanta waa la kala baxayaa. Dadku waxay u kala baxayaan waagii jaatuuska iyo dabadhilifka iyo SYL baan u kala baxaynaa. SYL yaa ah seedka Koonfur Galbeed inta soo aada oo Puntland soo aada oo maxay ay toona intaas waxay isla noqonaysaa. Ii sheeg, waxay noqonayaa baalkii. Haddaan sida kale idinkugu dhiga Raxan Weyn, Dir, Daarood, intooda waa israacay. Diroo dhan anigaa ka wakiil ah. Itoobiyana shab anaa afayeenkoodii meesha fadhiya ah. Wallaahi buusan mid xataa xarunta Ibliiska jooga usan iga garab hadli karinin. Xaggee lagu darayaa Etoobiya? Haye, ilma Abiy Axmed baaba leenahayba asagaaba ya, because waddankii waa lidinkula heshiin waayey. Dhabarkana dadka waa inaad ka dishaan arabtaan, shaatigana aad u gashataan dadka. Wixiina waa laysku diiday. Waa nimanka Xamar fadhiyo burcad xaafadeedka ee qubuurka baarta. Waa la diiday dhiiqadiinna, xaarkiinna, dowlad la'aantiinna, rabashkiinna, qurunkiinna, kala yaaciinna, isku yaaciinna, sii orodkiinna, soo orodkiinna, intaba waa la diiday. Warbal biyahan cabi yaa maxaa idin iri? Xawaadlana halkaasuu ka raacay asaguna. Xawaadlana wuxuu yidhi aniguna waxaan aadayaa Etoobiya. Haye, siyaasiyiintii Hawiye ma laga tago horta? Mase anaa mooday? Ma anaa mooday mase waa laga tegay? War jooga, war dalka waa wada leenahay, war dalkaa xasilo. Yaa iga muwaadinsan caawa? War aan noolaanoo nabad aan ku noolaan. Haddii caawa gal muranna wiilkayga uu ku dhimanayo, xaggana wiilkii jooga, war wiilkan yaa loo keenay? Ajaanib la raba in loo keeno. Caawa dalka ciidankiisii caawa, kuwa wadaniyiinta iska dhigaya caawa, dalka ciidankiisii caawa. Masaguura waxaa weydiiyaa habraha baqbaqooda kaadida ka dhigaysanaa falooq ee xaruntii gabdhaha qaranka ay lahaayeen degay, ee xaggana ka degay, tiyaatarkii ka degay, ee bililiqada ku nool. Miyaan anigu dowladnimo weydiinaya iyo kacaan santii gabdhaha Soomaaliyeed intay ka joogi waa idaacad qaybta kore ka furtay ee kaadida yiri islaamaha musqusha kama soo bixi kartaanoo kaadida halkaa ka dhagaysta. Habarba habartay ka kaadi weyn tahay uu leeyahay halkaa heblaaye waa kaadi weynayd. Ha, kaadi weyn heblaaye, waa kaadi weyn heblaaye, waa shiriqayso. Guura kula waad arag. Markaasuu hees iisoo qaadayaa been ah. Najis najis dhalo ilka dawacaa leh, furo furo bool ku taaliya, fanta fanta muuqdaa tahay. Guurow, furuq furuq meel ku yaalla iyo fanto guurayaa tahay. Waran jinni alla idinku tuur. Beentay kaaga jabdhigan. Markaasay dadka inta kiciyeen, dadka waa in Etoobiyaan raacsan, in Etoobiyaan raacsan iyo in Soomaalinimada ku dhimanaysa. Kulligoodna waa ehlu qubuurka dadkii canshuurtay. Bal nin ehlu qubuur canshuura see ku raacaa? Marka adinkaan idiin dhiibaya nin ehlu qubuur miisaan inta dharkii inta caaqira barsaq ugu tagay dharkii dho ka soo siiyo oo dharkii ka soo fiiqdo oo iimaanba aan lahayn oon Ilaahayba rumaysaan ku raacaa? Marka aniga war dalkaa la idinka xoraynaya, adinkaa dalka la idinka qabanaya. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay inta shaati beena gashataan inayna dadka ku dilaynin. Waxa waa wadar ogol, wadar ogol waxaan ku nahay weye 4.5. Haddii aad inta kuwiinii haysataan adinku aad kasoo guuxa dheerayseen, adeer, baasha meeshaad doontaan la aada. Nin walba gurigiisu albaabka ka xiranay. Nin saaka loo dhurwaayeynayana ma jirto. Nin kaam inta lagu xareeya caqli wa sharcan laleeyahay kaamkaanu barakac ku iyo caalamka tuugsi loogu tagana waa calacasaasoo tima ka soo baxda abadan. Maxaa meesha u taagana? Maxaa wiilasha social media ku jira u hadlayaan haddaanaan annaga qadiyadba aanaan iibin karinin? War waxaan aan dayno. War dalku waa naga badanya, dalka yaga aan dhisano.
War isdilkaan ha la daayo. War qabuurahan yaan la fagan, dhulkii waa la fagtay. Dad halyeeye ahaa ku duugnaa, xaggee la geeyay qabuurahoodii? Inta qabuurihii la canshuuray oo canshuur looga soo saaray oo maydkii lafihiisii la canshuuray oo qabrigii la canshuuraa, kii kale lagu duugaayana lasii canshuuray. Haye, meesha kuwaasi Soomaali ahayn marka miyuusan maydkaasi se xurmad uusan lahayn? Xasan canshuurta marka maydka canshuuray miyaan anigu saaka raacaya oo Ilaahayba xarigooda nimanka gooyey? Dhul kaliya raadi, dayuusin fooqal dayuusin, xaaraan bayna ka taan ku iri. Koonfur Galbeed nin kasta oo israado xataa macawisley ku sameeya hadduu israado, wallaahi buusan Abshirowna uusan u hirgelayn oo bilaahi baysan u hirgelaynin. Kursi dambe haddaa soo qaadid Abshirow, haddaa kursi dambe inta soo qaadidna, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Ugeeya caawa Abshirow iyo afarta la joogto najaasta najaastu dhashay ah. Haddi waxaan safarxi lahaa intiina la joogto markuu xabsi dhab idinku siiyaan farxi lahaa, wallaahi oo bilaahi, because wax allaale iyo waxaad gashaan lama arko, wax allaale iyo waxaad dad ugu taallaan lama arko. Xataa ma hadli kartaan oo ma dhihi kartaan, war gobolkan annagaba waa deganahay, Koonfur Galbeed annagaba waa raacaynaa xildhibaanada, xataa waa dhihi waaye, waa dhihi weyseen. Qansira iyo qansiradu dhaleen oo isku yimid, dadkooda aan u matalaad ku lahayno, dadnimo aan ku lahayno, aqusnaasiintaa oo isku wada yimid oo dayuusintaa oo kaadida geel wada caba. War ani markaan xataa xildhibaan aan ahay, mas-uul baa iga saaran. Laba goor baa mas-uul iga saaray. Midii la igu dhaariyey kutubka jaamaca inaan u hiliyaa mas-uul iga saaray. Mas-uul wuxuu iga saaraya kuwa eheladayda oo meesha degan. War ma inta soo baxdaana xataa waxaad oran weyseen wiilasha inta xoojisaan la soo baxdaan aad dhihi weyseen, war annagana wiilashaana ku fikirna, because dadka yagi shalay la dilay, wiilasha yada dhalinyarada shalay la laayaa meesha ku jira. War qansiiraatiin wixii la digtaa oo meesha joogo, cawayaanka oo cayayaanka oo meesha isugu yimid, najaas yahay, najaastu dhasho isku timid. Wallaahi bay nadaabasuusu intaa in laga waxaad dheertiin aan la arag ama aad dhaantaan aan la arag. Habarta daabasuusuyo labada ganood saa dhulka u dhigaysay iyo adiku seen baad wada tihiin. Kalaabyay kalaabtu dhasho isku timid, adeer, waana calacasaas, calacasaas oo tima ka soo baxay weeyaan ku yidhi in Koonfur Galbeed inta loo taga la baabi'iyo mar dambe. Haddii shalay la baabi'in jiray, qole la baabi'in jiray, saaka kulligood waa soo wada jeedaan. Kulligood Koonfur Galbeed dadka degan oo dhan caawa waa soo wada jeedaan, kulligood waa soo wada jeedaan. Nin sinaantaada diidaaliya, adna diid sarrayntiisa. Sadka waa wadaagnaa, cid laga yeelayana male. Aniguna ayagaan raacayaa. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay meelaan Koonfur Galbeed ahayn inaan la igu ogeyn. May fahamteen? Because waxaan u raacayaa waxay tahay waa dad eheladayda ah. War maxaa dadka lagu haystaa? Maamulada kale inta la tagaba lama xoogi kara, maxaa lagu haystaa? Waa reer koonfurnimada iyo maslaxada idinka badayin miyaa lagu haystaa dadka? Subaxa saakaya waa la idin nacay. Lagaa kala tegey Muqdishoy, lagaa kala tegey Muqdila, lagaa kala tegey Muqdila. Haye, Abay Axmedna Itoobiyana annagoo dhan baa wada raacsan, because Etoobiya iyo annagu isma hurayno. Masar maba ii imaan karaba. Masar muxuu iga soo doonayaa? Masar Etoobiya barteeday joogaysaa. Bad nagama rabto, beri nagama rabto, waxba nagama rabo Abiy Axmed. Dadkaa focuska lagu jeedinaya xagga in wadanka inta laga daldashaan xaggana ila ii jeediya Abiy Axmed, laakiin waa calaacasaasoo tima ka soo baxdaan kuri annaga iyo Etoobiya inaanaa isdilayn. Wax walba Xasano haddaa akhrisid, Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhartay, Etoobiya iyo annagu inaanaa isdilayn. Haddii aad gacan u nuuxisidna, Abiy Axmed baa raacaya iyo Etoobiya. Adeer, dalka aan wada noolaana, Masar waxba iima ahan, laakiin Etoobiya dal iyo dad baa iiga maqan. Caqli aad ku keentid baad weysay. Shalay ina Farmaajo inuu keenay wax yar bay u dhimanayd. Adikaa la idinka joog waayo waddankii. Taladii saaka markii la idin dhiibana adikaa dadkii maamulila. War goormee waalanahay? Goormee safayowdiin? Si la idinla xisaabtama yaa yaqaano Islaam Ilaahay ah? Yaa yaqaana Hawiye? Hawiyow, see la idinla xisaabtamaa nimankiina siyaasiyiinta? Haddii dowladnimadan qof kale uu hayo, laydinkama harsan karo. Geedahaad fuulaysaan. Wallaahi oo bilaahi, intaasay u jirta in Soomaaliya lagu soo daro kelinka shanaad. Etoobiya Abiy Axmed inuu u saxiixo miiskay u saartaa, waraaqihii miiskay wada saarayin. Etoobiya inuu u saxiixa uu rabay Abiy Axmed, uu yidhaahdo ordoo la tag. Haye, Eritrea dhulka yaa u celiyay? Abiy Axmed Soomaa ninka u celiyay. Annagana dhulkayaga waa na siin lahaa, without shuruud uu na siin lahaa. Haye, saaka maxaa la yidhi marka?
Bal siisma laga doono iska daa'ay, asagayaan daalac loo raacday. Xataa kuwii Soomaaliga ahay oo Soomaalinimada kugula jiray oo shalay qaranka kugula halgamaya oo dalka aadan ka xigin baad xataa ka saarteen, waddankii ka saarteen. Ma talin kartaan, dad uma talin kartaan, waxba nagama gadi kartaan. Weli waxaad moodaan campaigner inaad wada tihiin. Siyaasadda dhan fashil baad ka wada tihiin. Haddii wax la idiin sheegana waa wada ooyaysaa, dadka waa wada tihiin baraynaysaa. Haddii la yidhahdo war xisaabta saana ma aan, haddii lagu yidhahdo xataa dadkii waa tiin baraynaysaa. War rag walaala wuxuu ku dhaama lawaa. Tan labaad, maxaan ku haysanaa annaga waddankan Etoobiya aan ku haysanaa? Xasan, adaa rabay badda inaad ka gadid, weliba dhabar jabinna inaad ku subisadood. Waxaad rabtay aad geysid Masaarida, aad geysid Saylac iyo dhinkaas aad geysid baa la rabtay. Waana uu soo ogaaday Abiy Axmed. Wallaahi inaana qodobka aan sheegaya been aana ka sheegin. Qof kastoo xataa ha weydiiya siyaasi Abiy Axmed, xataa kuwiina siyaasiyiinta dad la hadashaan xataa weydiiya. Halkaas Saylacu wuxuu rabay inuu Masaarida markabkeeda dhigo, halkaana uu soo dhigo. Gadgadaa kula gadoontay, waana lagaa horeeya, ninkaa horeeya wey ninku. Markuu yidhi war ordoo iga tagna, baddaan baan ka siinaya, u seexsaaxma Soomaaliya oo eelu qubuurka aad canshuurayso, dadka dhulkii 2da mitir ay ku xabaalaayeen aad kasoo fogaysaad mooda dadku. Haye, war ordoo iga tag buu ku yiri, ordoo iga tag. Waxay dhashay Etoobiya duulaan nuguma aan Etoobiya adaa duulaan ku ahaa. Waxaanad uga ahayd waxay tahay waa Siciidani iisoo qabo, Lafta Gareen iisoo qabo iyo Muuse Biixi iisoo qabo. Saddexdaas nin baad rabtay inay kuu soo qabtaan. Beenaalaad tahay Xasanow, 10 wajiile ah oon Ilaahay ka baqaynin, dal aan ka naxayn oon dad aadan ka naxaynin oo beenaale ah baa tahay. Beenaale 70 jir toobad seega oo sinadu u dheer tahay baa tahay oo wallaahi ah. Anigu naagaad habeenkii farta juqjaqda kusii sidaan aqaana anigu. Haye, war dalka waa wada leenahay. War saa laguma noolaan karo. Heer waxaa la taagaya hadda 4.5 kiiba inta laga tago, nin walba gobolkiisii uu u xaadiro. Markaasaa lagu leeyahay dadka Etoobiyaanka raacay. Dadku ari ma ahan. Haddaad shaatiga aad qabtaan, dadka aad rabtaan inaad ugu dowladaysaan, subaxa saakaya waa la diiday. Caqliga haddaydnaan biyo ku barxinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tan waa lagu kala tegayaa. Sidii Imaaraadkoo kale cad dowlada la kala noqonaya. Haye, war maxaa la hayaa? Shalay luuqyaday taagnaayeen ayagaa laga dhaqaaqi waaye. War waddanka u gaadiya, dowladnimadaa dhaqaaqday. Maya, Daaroodka xukun jecela ha ka soo baxaan, xukun jecela. Haye, saaka adna maxaa doonata? Masaari oo walaalkiis albaabka ka furi diiday, kii asaga la dhisay ee dariska caawa Etoobiya iyadoo la ibaabi'inayo oo dowlado shisheeye ibaabi'inaysa, albaab igama xirateen. Midabkaasaa xataa idhaa aad dhaqaaqi lahaa. Markaas waxay dhileed waa dariskayga, waana kalarkayga, waa eheladayday dhileed, waana sii daleed. Ninka ilma ka furi waayey ilmo yar yar oo madaafiic lala dhacayo oo u diiday xataa biyihii ay cabbi lahaayeen. Aniga saaka aniga asxaab ii keenay miya? Markaasaad adinkuna wadataan, anna Etoobiya baar iiga dhigaysaan. Never. Gebigan Etoobiyaan raacayna. Caqli wa fasal, mid maqan iyo mid joogaba. Haddaydnan xisaabtan beenta ah oo aad isku dhifsanaysaan oo aad adinka moodan dadka inaad ka caqli badan tihiin, waa la idinka diiday. Reer Xamar muxuu yidhi? Caqligaagoo batuu yidhi, macruufkaaguu yareeyaa. Waxaad wadaan oo dhan anigoo halkan dalka dabadiisa joogaa og. Dadka maya waa la baasabaasayna, doorasho qof iyo codaa la dhigay, ha loo diray Kenya, ha loo diray, maxay tonay dadka samaynaya doorashada sameehay Kenya ha loo diray, ha laysku dubaridahe. Waxaan Masaaridan keenaynaa xagga iyo xagga, 5,000-na halkaanaan ku daadinaynaa, 5,000-na anay madaxtooyada igu waardiyanaysaa. Xasan, waxaas waa laga tegey, waa laga tegay. Haddii 5,000 aad rabtid adiga madaxtooye inay ku waardiysa, 5,000-na dadku ay ku dilaan, caqli wa sharcan xisaab beenaad isku dhifsatay. Wallaahi iyo bilaahi, Masaari markay noqotona weligay iyo Allay hadaf aan sheegay kama aanan labalabaynay. Abiy Axmed baan raacaya, is my brother. Shacabka Etoobiya iyo annaga walaalaana, brother and sisters aan nahay. Ayadaan raacaya, ayadaa daris ila ah, ayadaanaan kala tegayno, anaan kala guurayn. War Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaalina Maxamede, weligiin ma aragteen Etoobiyaan la Soomaaliya na disho? Waa necebnahay Soomaaliya ma dhahaan, never. Afkooda xataa sooma marsiiyaan. Soomaali weel walbay joogta, waa la isdilay, colaad fogaana nagala dhexsama. Xitaa aniga baruura ma baruuraan shiilay markay dilaysa Etoobiyaanka, ma baruuraan shiilayay? So ma anaan dilayno ilaa waddankooda Addis Ababa agteeda uguma anaan teginin. Haye, meeshay ayagu sheeg sheegi lahayn, annagii baa sheeg sheegayna. Waana saalfikad xun oo madaxtooyada dhex taalla. Adeer, dagaalku waa inaan ka gudbaa.
Waa inaan bridgekan dagaalka la sheegay waa inaan ka tillaabsadaa. Annaga iyo Etoobiya nalka ay bixinayso waa inay Soomaaliya oo dhan ay siisaa. Koonfur hadda Koonfur Galbeed ay usoo daynaysaa nalka. Haye, hadda Koonfur Galbeed buu Abiy Axmed nalka usoo xirayaa, Africa oo dhan buu u xirayaa. Anigu dekadaan haystaa, waa ka kiraysanaya. Maalin walba waxaa rabtaan dadku inay idiin rabiinadaysnaayaan. Xaggana kuwa ii sheeg, ninka furaha waddanka haystaa, baalkii haysta, korontadii haysta, ganacsigii asaga haysta, caano geel xataa waxaa keenaya Hormuudaa keenaysa, malabka shinida xataa Hormuudaa keenaysa, nalka ayadaa haysata, xawaaladii ayadaa haysata. Hal qofka kobiya looma ogola inuu dhaqaaqo. Maxaan ku diidayaa marka Abiy Axmed inuu nalkana ii soo xiro, wixiinana adiku aad la tagtaan? Fura gaarana loo sameeya Koonfur Galbeed. Puntland waa loo samaynayaa, iyaduna waa biyo kama dhibcaan. Haye, Puntland buu nalka u tallaalaya, Somaliland buu nalka u tallaalaya, ilaa Laascaanuu dalka u tallaalaya, magaalada Muqdisho iyo inta ku hareeraysan intaan ahayn oo dhan nalka Abiy Axmed isaga hadda u tallaalaya. Haye, war ninkee walaalkaya iyo nin gurigiisii diiday, walaalkiis diiday inuu koobiyaa u daro oo ilmahoodii ay baabi'een. Xasan, xisaab beenaad isku dhibsatay. Wallaahi baanan Masar raacaynin oo bilaahi baanan Masar raacaynin. Saan caalamka u joogna annagaa riboorkii dacwada ka daba qorayna. Adeer, aniga midka Itoobiyaanka ahaa ila dhashay. Aniga guuroo hees beena alifa dubbay rabtaa, dubbaa maadaa ku garaacaya. U tag guura, u tag, heesa hees ha soo tirinina, u tag Abiy Axmed waa kalkaa taagane. Nasab haddaatiin u taga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa madaxtooye iyo erabora meeshaan ku oli jira waabaa lagu murmayaa. Ilaah Maxamed khaaliqaan ku dhaartay. Adeer, ha ku safaadinina dadka. Ninaan adiga kuu jeedinna ha u yeeranin. Caalamka meel kasta u taga, hanala wada hadashi. War hadeer sootaa ila hadlaysaba, isagoo Bakiin jooga Chinaha jooga uu salaamaya Abiy Axmed. Asu kuwii kale inta u tago yidhahdaa Etoobiya xoog waysta. Markii wiilka la qabsado wuxuu yidhahdaa oo sultuu hadda halkaan ila fadhiyey. War beentaan ummadda ka daa. Waa 70 jir asaasaqo dadka been keliya ku waxaynaya. War beenaalaa tahay, beenaale Cumar, beenaalaa tahay Xasan, beenaale Xasan Buldaanana. Cid warkaa qorayso Ilaahay unta lama arko. Wiilkii waa yaabay markii uu Bakiin tegay, ummaddii oo dhanaa ku soo jeesata Chinaha. War maxaa kugu dhacay Abey Axmed oo dowladdan dariskaaga oo ayaduba baaba'sanoo se iigu isku dila? War haddeeru halkaan ila fadhiye. War maxaa ka wadaa? Markuu yidhahdo wuxuu leeyahay dadkaan hee ku baaradow haaya, waa baaradow haaya dadkaan baar qas caleek. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, Soomaaliya dad arki lahaydeen farbaad intay iswada gelisaana wallahi isma tajin lahayd. Wiilka dhammaa dhogortiyaa ku dhegtay. Odagaa Jabuuti jooga naasaha waaweyn, laba calool, laba calool, waa ogyahay arrimahan. Waa ninka keli ah ee baxarkaan gelinaya ee gebigeennaba inaan baaba'na rabna. Dhinacna Etoobiya lagu diraya. Marba Koonfur Galbeed baa iswaalwaalay, warma Lafta Gareen baa iswaalwaalay, ee inta yidhahdo inta isla yidhahdo ma Lafta Gareen baa iswaalwaalay, ma Jareerkii baa iswaalwaalay eelay. Bal ma waddankiisaa la joogaa? Najis, najis dhalay odaga xumaa Jabuuti joogo, dayuus dayuus dhalay ah. Kaasa wiilkaana saaxiibu leeyahay Abiy Axmed. Saasuu gacanta u haystaa sidii inay naagtiisii tahay, habartii madax kiishahayd inay tahay camal. Kanna gacanta ay wuxuu leeyahay, hey waarye, waar maadaa isdaqaajin kara? Hey, hey Xasan, cagahaaga dhulka dhigde. Waan ku arkaya hebel baad la hadlaysa maaha, madaxweynaha Eritrea baad salaamaysa maaha, saamaafuumiyaad mooday bookdeeq weeye shomabi. Bal waa nin weyn, dal baan xukumaa buu ku leeyahay. Dadweynihii markuu kusoo noqdana wuxuu leeyahay Etoobiya dagaal saajireen ha nagala dhacaysa daga. Waa 70 qoys oo isku dhex rakiban munaafaqa Xasan. Wallaahi oo bilaahi inaana been sheegaynin. Ninka shacab aakhira canshuur ka doona, ninka Soomaaliyow dowladnimo ka sugow, dayuus dayuus dhalay adaa ah. Guuro guuro guriga hooyooyinka kaadida habraha dhegaysanaya, kaadida habraha, habarta dalool weyn iyo habarta dalool yar kaadideeda fah ay ka siinaysa dhegaysanaya. Ninkii dowladnimo ka sugow, dayuus dayuus dhalay adaa ah oo wallaahi ah. Hana Saalaxay, waa ku salaamay. Hana waa soo aragta meesha, meesha waa soo aragnay islaamuhu ay joogaan. Guradii ugu sarraysu idaacada ku rakibtay. Yaa kuu baneeyey? Yaa ku siiyey? Gabdhaha qaranka, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaana sarta iskale. Waa halka sar ay gabdhuhu leeyihiin. Gabdhihii joogay, hooyooyinka joogayba xataa ku noolaan waaye. Naakan maxaa idiin keena marka arkaadida iyadu dhegaystaay dhen abrihii yaab wara markaas kaasaa marka aniga waddan isaakay dhigaya marka.
Dadkiina ordoo kala celiyo, dadkiina ceshada. Waa ta lagu dhammaanaya gal muran lagu dhammaanaye. Guurow, Etoobiya naxariis uma hayside, mana la aadaya subaxa saakay. Dadkan ordoo dadkaagana cesho, dadkaas kalena dadkooday ceshanaya. Itoobiyaanka beris baa lagu garaacaya, yidhahdeen inta gabdhaha fanaaniina meel soo ista. Gabdhaha fanaaniinta waaba salaamayaayo, waaba iska gabdha masaakiin oo jahada laga wareeriyey. Laakiin wallaahi baana Guurow, adiga iyo Xasan midkiinna war laga dhegaysanay. Dayuusin, dayuusin wada mooryaan ah. Intaa Koonfur Galbeed oday walba waa shiraya, wuxuu ku leeyahay beelaha Hawiye haddaan nahay madaxweyne ku-xigeenka baa leena. Yaa ku siiye madaxweyne ku-xigeenka? Ma aabbahabaa kaaga dhinta mase aabbahabaa ku duugan meesha? Maxaase beelaha Hawiye keena meesha? Dadka waxay degan waa degan yihiin, Hawiyaha degan waa degan yihiin. Haye, beelaha Hawiye haddaan nahay, shaatigii dowladdana ayagaa wata, madaxweynihii waa ayaga, kii qarankaysta waa ayaga, gobolka Banaadir oo dhan oo ummadda guryaheeda ay ku wada dhisnayd ayagaa wada haysta. Waa looga kala leexday. Hal qabiilo caawa ku taraxan lama arko. Haddana waa lagu imaana, adigiyo daalac lagu raacanay kursigaas. Caawa haddaan ku fadhiyo waxaa liileeyahay beelaha Hawiye waxay ku yidhahdeen waa inaad ka kacdid. Hawiyayaad sumcadda ka disheen, haykal dowladeedna maba taqaanaan, fashil baatiin. Aryullaahi baraar walow kaana bacaa. Dayusin wada mooryaan ah, kulligood waa saqajaamin. Wallaahi oo bilaahi, odaga ugu weyno, Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa saaniga ugu weyn. Saa waxaa lagu leeyahay habar walba waa soo ordaysa iyadoo candho karkara wadata, markaasay adiga nafkaada Koonfur Galbeed Itoobiyaanka la raac. Yes, naayaada annagaa raacnay, maxaa ka bedeli kartaan? Haddaan u socdaa Etoobiya, Adis baan ka degaya, markaasaan Baydhabana aadaya. Anoo weliba ilaa maray baan ku idi iri, ilaa waxaan marayaa Jigjiga, markaasaan ilaa Laascaano, ilaa Somaliland, ilaa waxaan tegayaa Puntland, ilaa Gaalkacyaan istaagay. Intaasba anaa isku maraya. Haye, Itoobiyana annagaa taageersan. Maxaan ku dilayaa wiil islaameed? Cid dowlad islaameed ba maxaan ku dilaynaa? Ma naga gardara mase ayadaa gardaa? Waa naga gardaraya wiilkaa islaameed. Wallahi buusan bad rabin oo bilaahi buusan beri rabinin oo cid uu wax ka raba inaan la arag. Soomaali uusan waxba ka rabinin. Waxaa laga kari lahayaa ordoo iska fariista. Nin adiga nin ku masayra kaan waxe wiilkaasi wuxuu ka urinayaa Farmaajo shala saaxiib la'aan, qasab saaxiib igula noqo. Shalay Etoobiya, Itoobiyaanka yaa keenay Koonfur Galbeed? Yaa keenay? Xasanaa keenay iyo Xasan Shiiqaa keena. Maalinta teeramkii hore uu joogay Farmaajo ayagoo jooga ugu yimid. Haddaad dadka la macaamiltamaysidna caqli baa lagula macaamiltamaa. Laakiin shalay Farmaajo hebel saaxiib la ahaa, uu Tigree u raadiyaa, uu Amxaare u raadiyaa, uu Oromo u raadiyaa. Markuu intiiba ka quusta, ilaa waa dad waddankooda hal far one nation u ah. Si kasta hadday isku dagaalaan, ruuxa Itoobiyaanka waa one nation. Macalkan Soomaaliga oo la degani wallahi one nation bay noqonayaan iyo bilaahi. Xataa hadda kan Soomaaliga ah oo meesha degani, you think about inuu gacmaha inta laabanayo daynayo Xasan iyo wixiisa, barbarkooday ka dilayaan, because mooryaan wada Shabaab ah oo filada Shabaab fadhiya waa ogyihiin ayaguba. Inay wada Shabaab yihiin oo mooryaan Shabaab fadhida yihiin waa wada ogyihiin. Xasan markuu meel walba isku qaaday oo Tigre isku qaaday oo meel walba isku qaaday, markuu waayo wiilka iska dhex arkay, wallaahi wuxuu rabay iyo bilaahi inuu Saylac uu ka weeraruu rabay. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Masabiixi baa gatay gatay, waana mujaamaro odo asagiyo laba calool ay dhisteen. Gadgadaa kula gadoontee. Saakana maxaa la rabaa marka? Wiilasha intaarta wiilkiisa ku dhiman mayo, kuu adeer u yahana ku dhiman mayo, kuu asaga dhalana ku dhiman mayo. Hooyo maskiina oo shalay wiilasheeda ciidankaa lalaayaba waxaa la rabaa wiilkii dambe u haranay in la dilo. Talaaya Hawiyow, Hawiyow, hala kaco, hala kaco. Ariyaa Koonfur Galbeedna waa qabsanaynaa, moogta. Xagga ha loo jeediyo dadka, hala jeheeyo, hala jeheeyo, jeheeyahe waa la jeeyaha. Ha xagga soo dabkama furna, ha mahana lagu jeheeyaha, Itoobiyaanka lagu jeheeyaha. Haye, see jahada loo qaadanaya marka? Dadku waa xisaabtamayaan, xoolo maan. Caqligaan iyo madaxaan weyn Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku xisaabtano. Cuno ku cuna keliya daaqa, xoole manihin daaqana lama dhihinin. In la xisaabtamo, xisaabta inaa isku dhifatidaa lagaa rabaa. Maxaa qaldan meeshaan? Maxaa ka qaldan? Odagaani muxuu la joogaa? Anoo naagaa fakaraya, wallaahi oo bilaahi oo tallahaysaan dalka oga fakero iyo xisaabaha aad soo wadaan meesha aan ka arko, farta aa qortaanaan ani idinka daba qoraa. Chinaha, Chinahan isla qornaa dadka he arey hubkiyaa la qabta. Haa, waa fashilana soomaan. Haa, ma la fashilmaa? Habeen walba aeroboorka xunkaa Aadan Caddaa habeen walba diyaaradaha hub keeni jirin.
Wallaahi oo bilaahi waxaa loo gudbinaya Shabaabkaa loo gudbinaya. Xasan waa Shabaab, Ilaah waa ka iiga sarreeya, waa Shabaab. Xasan iyo Shabaabkoodana waxba inaysa isdhamin, gebigood madax filo ku kaadiyo wada xaadir ku yihiin. War yaa Shabaab soo dhawaysanaya? Marka caawa hadduu ciidankayagu dhisan yahay oo dalkayagu u dhisan yahay, xuduudka waddankayagaan istaagi layn, xuduudkayagaan istaagi layn. War anuu halkaa ma taaganahay? Haa. Xuduudkaygiisa uma taagni? Haa. Askarigiisa iima imaan karo because waddan ciidan. Laakiin bal waddanaan ciidan lahayn oo Shabaab uu madaxweyne u yahay, yaa isku hadlayn kara? Marka adinkaa idiin dhiibaya. Hay, waa inuu iska ilaaliyaa wiilka Soomaaliga xataa halkaas degani, waa inuu inta tuutaa gashta uu gurigiisa iyo hooyadiis ilaaliyaa, uu ka ilaaliyaa Xasan iyo waxa soo ordaya. Inuu Koonfur Galbeed xoojiye qasabay ku tahay. Haye Xasan, barnaamijkan aad wadid caqli wa sharcan cid uu ka gadbaya male. Wallahi dad anaa ugu caqli liita, anna adiga waa kaa horeeya. Waxba dadkan masaakiinta intay heesa beena usoo qaateen ha dhiinina. Anu filimkiinoo dhanay la socdaa. Abayna waxaa ka dhex sawirata Farmaajo. Farmaajaa kaaga dhex lumay, Farmaajaa kaaga dhex lumay. Xataa odagaas ii sheeg Eritrea siyaasa Afwerki xataa hadduu arko, wallahi Farmaajaa kusoo dhaca. Si laba lugooda waa gadaafada saa u lulayo buu markuu cagta buu saa isku gelayaa, Farmaajo ka dhex urinayaa. Siyaasadna mataqaani fashil baad ka tahay. Waxa kula joogana wallaahi baysan aqoon oo bilaahi baysan aqoon haykal dowladeed ee la daadejiyo. Saaka fashil ma fadhidaan mise ma fadhidaan? Ya lacag aad bixisid dowladnimo ma noqoto. Dowladnimo waxay noqota halkaa. Qarankayga lacag kuma qaata, kumana qaadanayo. Naagta ku cuntana miyihi, laakiin qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda waa eeladayda. Kuwa dariskaygana in loo gudbo oo dowlado shisheeye lagu garaaca caqli wa sharcan ma yeelayo. Madowga midabka madooba igu weyn. Hadda Etoobiya waaba dadkayagiyo ilaa waawayaal baa laga yimid. Soomaaliya dhanba xaggay ka timid, Soomaali dhagala xaggay ka timid. Haya, caqli aan meeshaan ku wada noolaano iyo system aan ku wada noolaanaa loo baahan yahay. Laakiin Etoobiyaa la aaday Etoobiya, markaasuu mid xumoo dabaluufa inta kuusoo fadhiistay ku leeyahay dadka Itoobiyaanka raacay. Itoobiyaanka yaa dilku yiri? Gurigiisa u aad ku yiri, ma lagu dhaafaa? Markaad ninaa gurigiisa u tag, bal nin gurigayga aniga igu yimid ma dhaafayaa? War Shabaab waa adig. Wallaahi Shabaab filaday fadhiyaan oo waxa u daldalmoo dhan baa Shabaab ah, oo waxa heesaa soo qaadoo dhan baa wada Shabaab ah. Koonfur Galbeedna waa biyo kama dhibcaan. Ninkii xoolo aa ku siin lahayd awalba xoolihii qarankaad dhacaysay iyo ninkaada ku siin lahayna, wallaahi baan ku dhaartay mid direed intuu iswaalwaalana inuusan Koonfur Galbeed ka samayn karin wixii Macawisley inta wiilashayadii wada quruxda badnaayo qoortu intaas la ekayd la dilay. Never. Baraa waan waxba kaa gelinin, markaan waxba kaa gelinin, gobolkaanoo dhanaan waxba kaa gelinin. Koonfur Galbeed buu ka tirsan yahay, Lafta Gareen baa madaxweyne u ah, annagana raaciyaan nahay. Asna waa weli amrigii dalka inuu hogaamiye la rabay, annaguna waxaan nahay dadkii garbihiisa uu ku duulayay. Haye, war anigu weligay Lafta Gareen ma arag. Markhaati buu ka yahay inaan weligay Lafta Gareen aanan arag. Laakiin maxaan ku wataa? Markaan isha farta ka wada geliya ayagii oo dhan kulligood waa jaatuusiin. Markii laysku darana waxaa loo yaqaanaa afka qalaad jawaasiis. Maxaa idin iri? Waa jaatuusiin. Markii isku tagaana waa jawaasiin. Wallaahi mid walba ishaan farta ka soo geliy. Wixii mucaarad ah joogay mid walba waxaan ogaada caanteenka iyo calooshiisa inuu ku fac yahay. Ninka wax kala hayi kara oo kala waxayn kara asaga inay tahay. Maxaa go'aan ku gaaray inaan wax allaali iyo wixii kor yimaado anna aan la yureeyo? Waana la yuraynayaa. Reer Koonfur Galbeed weligay waa ilaalinaya, weligay xagga iyo xagga iyo xagga midna oga tegi mayo. Waa la shaqaynayaa. Markaasaan weliba waxaan ula shaqaynayaa, maxaa kaa gala? Itoobiyana waa la shaqaynayaa. Waxaan ula shaqaynayaa inay nalka usoo dayso, shacabka Koonfur Galbeed ay siiso, shacabka Puntland ay siiso, kan Somaliland ay siiso, kan Laascaana ku yaalla ay siiso, nalalkii dadka masaakiinta lacagta looga guranayay. Annagana dekadaha ka kiraysanaynaa. Gacno isdhaafay galadu ka dhalataabaali. Dadku waa inay wada shaqeeyaan.
Muraayadda waddankooda uu yahay, Imaaraada u dhisa, Sacuudigaa u dhisa, Turkibaa u dhista, Qatar baa u dhistay. Wada muraayad weeye. Muraayad markaad dhex tagtid aad ku dhex shoogaysid weeye. Annaga Masaari ma noo dhistaa dhul? May. Imaaraad ma ii dhisa? May. Haye, Sacuudi ma ii dhisa? May. Soo dad islaama ma aana walaaleen mayn? Maxay noogu dhisi waayeen? Nooma aysan dhisin, laakiin Etoobiya intay tageen ay u dhiseen, muraayaday oga dhigeen. Anna maxaa rabaa marka dadkaas muraayadda oga dhigay inay anna inta ii soo jeestaan muraayad ay iiga dhigaan. Gacno isdhaafana galladu ka dhalataa. Gabadha Itoobiyaanka ah waa my sister, wiilka Itoobiyaanka waa is my brother, madaxweynahoodu waa walaalkay, waa is my brotherkayga, waana madaxweynihii Etoobiya. Soomaali badan buu madaxweyne u yahay. Soomaalidaas baan ka mid noqonay. Haye, bal ka sheekeeya marka. Waa amarkayga, waana aniga amarkayga, wallahi waana uu soo daynaya. Hadduu korontada u wada xiraya. Haye, shilin dambe oo canshuur ah oo laga qaadanaya male. Dowladda akoon dhaxay u samaysanaysaa canshuurta korontadeedaas markay u geliso, korontada loo geliyo Koonfur Galbeed oo loogu xiro akoonka, lacagta soo xaroonaysa lacag yar baa dadka laga qaadaya. Dowladda jidka iyo laamiga ku dhisaysa. War yaa laga helaa oon walaal ahayn? Abiy Axmed intaasuu Koonfur Galbeed la sameynay, Puntland xataa u samaynaya. Dekadaygana waxaa kala soo dego. Caqli iyo maskax wada shaqaynayso isku dheeli tiran baa la rabaa. Maane Itaabiya calaadsaa jiraana nagala dhacaysa? Never, nagalama dhacayso. Waa my brotherkayga iyo sisterkayga Etoobiya. Annaga dhan siyaasadda inaan baaba ka wada noqono looma baahna. Waa in dad dhalinyaro ah oo xisaabtamaya ay soo baxaan. War Etoobiya maxaan ku qabaa? Maxay igu qabtaa aniga? Maxay igu qabi kartaa? Maxaase aniga iyada ku qabi karaa? Waa inaan isweydino danta dalkeenna, waa inaan ka talinaa. Laakiin oday qabuuro lacag ka doonaya oo mayd soo qaawinaya, Xasan Buldaanana oo mayd qaawinaya, adeer qolo maataa wiil yar ku dhahayay. Anigu wallahi inaana waxba weydiinaynin, laakiin aniga Abiy Axmed dalka annagaa iskala. Soomaali haddaan nahay waxaan leenahay: Abay, haye, maxaa rabtaa? Biyo xiraankaas sooma ada xirin? Haa. Koronto soo Africa oo dhan ma siinaysanaa? Annaga maxaa noo ogoshay? Korontadiiuna siinayaa, weliba free buu nagu siinayaa annaga. Haye, adinka intaad soo kabsanaysaan ku naasnuuguna leey. Yaa laga helaa marka? Wallaahi waa uu bixinaya. Qofkii raba anaa u geyna, anaa geynaya, ila soo xataa Lafta Garee wuu ogyahay. Haye, war marka Koonfur Galbeed ma waxay ku cayaaraysaa nin furihii waddanka inta haysta ee kaan barakacana halkaan iigu samaynaya dadka ay ku soo xarood? War naf dad uma haysaan, dowladnimona ma haysaan. Dadkana ha ku dheginina, gogoradooda ha ku dheginina, oo shaatiyadooda ha ku dheginina, oo dadnimadooda ha ku dheginina. Caqli waa in lala yimaadaa, caqli. Dowladnimadaa saaka ciidankaygu ku baabi'iyaan, aniga dowlad kale ugu bootaynaa miya? Caawa haddii laya Xasan iyo Abey ha loo kala baxo, ma iska celin karaa? War annagaana baabi'inin. Xasan Beenaalow, dadkaa baabi'inina. Mooryaan soo wada, Shabaab soo wada shaqo tagaa tihiine. Wallaahi anigu sidayda waa nabcay. War muwaadin markay noqotana muwaadin saxaan ahay, laakiin gardaradaa neceba. War caalamkao dhanaa iswada dilay. Dagaalkii labaadoo adduunka, waddamadan aan joogna iyo waddamada dariskooda waa isku baabeen. Saakana waxbay wada cunayaan, waxbay wadaagayaan. Nacaybkii waa tegey. Annagu miyaanaan ka ilbaxayn marka? Maalin walba alif oo ba'maan taagnaanaynaa. Awowgay meeshuu ka tegay maan caawa anigoo 200 jir a taagnaanayaa? May. Annagaa gardaran Soomaali haddaan nahay, annagaa gardaran. Xasan caqli wa sharcana imaar nooma keeni karta Masaari. Maamul xaafadeedyadow, Lafta Gareen iyo Siciidaniyow, Masaarida adinkaa lacagta inaad saxiixdaan la idinka rabaa, oo Xasan saxiixiinaa loo baahan yaa layidhi. Allihiin alla hadduu yaha saxiixinina, wax berri futureka iyagana wax u dhibaya. Masaari adinka laydinku dili doonana ha saxiixinina. Tuugsi alla odagu tuugsi badana, balaaya labada gacnood iyo madaxa ku jarta. Oday ka tuugsi badan oo ka tuugsi badan wallaahi inaan la arag. Afrikaankii xataa shanta farood iyo dankasaa isugu dhajiya. Dowladnimo caawa ma hayno, safaarad ma hayno, Calan ma hayno, ciid ma hayno, dadnimo ma hayno. Taxtigii hoosaan saa wada dhex fadhinaa. Haddii la war gobolkan waa nabada, ordoo ka tagnay, haddaanu beesha Hawiyannahay, kuwa kulaha kuu imanaya. Xaggee u socotaa haddaad tiraanid sawlad isku dhalo xaniyaa lulaya, wuxuu ku sheekaynaya mataqaanid. Gobolkiisiyaa baaba. Markaas wuxuu ku leeyahay Koonfur Galbeed baa waxaan ka rabaa madaxweyne ku-xigeen. Saad uga rabi kartaa? Ma yaqaano. Hala dila dadka, hala dila. See ku dilay? Maxaa ku dilay markaad dilaysa dadka? Ilaa dadku dad bay la dhasheen. Xildhibaanada ha loo daata, see ugu daadanay? Doofaaraa ku dhalay eh. Waxaasaa siyaasad loo dhiibay. Shalana ayagaa laga fadhi waaya. Daaraad ma jaagi karo, Daaraad kursiga ka kaca lagama karo. Aye, Daaraad waa kacay, adikaa saakaysiine. Maxaadna tusteen? Maxaadna siiseen saakay? Ilaa Koonfur Galbeed baa fakar le. Maxaadna siiseen marka saakay?